Sharci gaar ahoo loo qeexa ma laha. Labada dhinac waxaa iigu jira laba dastuur oo kookan as yahay oo kan adig lagugu doortay as yahay iyo mid kana. Horta marka ugu horraysa labadan dastuur kan dhaqangalka ah inaad ii sheegtid waa rabaa, oo sharcigaas lagu qeexay oo sharcigaas muxuu ahay xalaalaynaya labadaas dastuur. Haddii kan oo 2026-kii ah uu dhaqangal yahay, guddoomiye, waxaan su-aashayda kale ay tahay, golahan wasiirada oo fadhiya halkan waxaa ku qoran golo wasiira oo labada isku haysan kara labada xil ma jirto.
Wuxuu walaalkay xildhibaankii iga horreeyey keenay laba dastuur: dastuurkeennii aan ku soo shaqaynaynay hore iyo dastuurkan oo ah ka hadda lagu shaqeeyo. Adduunkuna wuu og yahay, idinkuna aad og tihiin. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa dastuurkan, waa kii la ansixiyey. Saaxiibayaal, waa timaadeen, kan aamina, baarlamaankiinana aamina.
Xildhibaane, Ajandaha ku soo laabo. Ajandaha maanta dastuur ma ahan.
Maya, mudana guddoomiye, waa lagu weydiiyey, waad hadlaysay. Waxa lagu yidhi labada dastuurkee socda, kanaa socda, waa ka koowaad.
Adiga dadkii yidhi kii hore, annaga kana noo dastuura, qolo walba keeda ha la soo shirtagto.
Waxaan xasuusinayaa dastuurka in la ansixiyey hal san iyo dhowr bilood ka hor. Labada dastuur oo ninka u watana waxa sax ah dastuurka 2026-ka la ansixiyey. Xildhibaanka saaxiibkay waxaan leeyahay, kan kale culays yuu kugu dilna, iska soo dhig. Dastuurku waa ansixina, adigana waad ka maqneed. Waa mahadsantahay.
Dastuurka meeshaan yaalee maanta la dhammaystiraa rabaa inaan usoo noqdo. Dastuurka lama ma taqaannaa lama bedelin, waa intaan nasiinada ku maqnaydeen aan la dhammaystirnay oo aa ma taqaannaa dalxiiska noogu maqnaydeen.
Waxaan kaloo u tacsiideynaya labada saaxiib ee iga dambeeya oo iyagoo 4 sano baarlamaankan ugu qasaya, laakiin maanta iyagu maanta gidaarkaa iska fadhiya.
Waa ku faraxsanahay horta saaxiibka Kooshin oo muddo dheer dibadmeer ahaa inuu hadda noo yimid. Hore waxaan ugu soo shaqaynaynayna wuxuu ahaa xeeroosaadka iyo dastuurka, haddana sidii ayaan ugu sii shaqaynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Horta ani waxaa ahay xiriiryaha oo labada qayb oo baarlamaanka, mucaaradka iyo muxaafadka. Horta waa ku faraxsanahay baarlamaanka maanta inuu buuxo, laakiin saaxiibaday muxaafadka waxaa rabaa wax yar oo dardaaran inaan siiyo. Horta meesha golaha shacabka waaye, iskuul ma ahan, suuqna ma aha. Golaha shacabkan waxa waaye ujeedkiisu waa dood iyo xeeroosaad iyo qodobka waa qaldan yahay iyo waa saxan yahay, laakiin personal attack iyo 6 bilaa maqneed iyo waxaas waa ceeb. Xildhibaanaan ah, culummada iyo dhallinyarada waxbaratana waxay u yimaadeen inay baarlamaanka arkaan iyo dad doodaayo oo kala aragti duwan. Ceeb maaha in la doodo oo aragti kula duwanaanshaha iyo qodobka iyo dastuurka iyo xeerka iyo sharciga laisku celceliyo dembi maaha.
Ardadii ka qalin jebisay ee raboorka laga xirtay, diyaaraddii uu ka xirtay xukuumadda noogu fadhida 4.5-ka, Ra'iisul Wasaare Xamse, saaka masajada ii soo dhacay waxaa ku jiro gabdho umulahoo isku dhintay, sawirradooda waan wadaa, oo dhiiggooda daatay oo Xamar surgery iyo qalliin lagu samayn jiray. Culummada inaad ka hadashaan baa laidinka rabaa, culummad sheeganaysaan.
Xildhibaane, ajandaha ku soo laabo, ajandaha ku soo laabo.
Okay, sorry, sorry. Guddoomiye, adna fariinta waxaan kuu farayaa dhammaan airportka Doolow meydadka saaka yaallo inaad ka hadashaan oo Ilaahay aad ka baqdaan. Kitaabkii loo dhaartay iyo dastuurka gabdhaha ay kor u taagahayaan.
Xildhibaane, ajandaha ku soo laabo, ajandaha ansixisay ku soo laabo.
Ma waxaa ku qoran Airportada in deegaanada laga xirto dadka meydkooda subax walba la dugo, gabdhaha isku dhintaan?
Xildhibaane, ajandaha ku soo laabo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.